Waxaan rabnaa mar horta marka hore acmaashu waa qalbiga. Waxaan idinka codsan horta marka kooba adinku iscafiya, marka kooba adinku iscafiya, ubadkiina iyo ooridiinana cafiya, ummadda diriskaa waxay idinka hadlaysana ha xisaabina, iska cafiya. Markaa intaa cafisaan, nicmadu iyadoo socota ayay imaanaysaa, shartuna iyadoo adoon dilin dilmaysaa. Haddaba nimankan Ilaahaa baxshay sidii baalkii idinka cuni jiray eriga, maxaa la dhihi jiray baalkii dadka cuni jiray? Maxaa la yidhahdaa baalka roobka markuu yimaado maxaa la yidhaha horta? Ribi. Nimankaa riibiyay ahaayeen, dabaysha hadday timidna waa tegeen. Riibina waktiga u baahan yahay in lala sugo. Mayooguhuna sidoo kale waa wakti uu leeyahay. Nimanka mayooga tegaya ama riibi tegaya soo naqamayaan, runtaa idin sheegaya. Riibi waa soo laabta, marka ninkan ma soo laabanayaan. Xogta aan haynana Ilaahay nicmadiisa iyo khayrkiisaan ku horsoonnahay. Hal walxaata keliya ayaan u baahannahay. Waxaan isku leenahay inay rur noqdaan, waxaan isku cafinay inay rur noqdaan, salaadaan dukanaynana inaan ajri xasana ka rabno oo aanan faan ku ah. Intaas anaga khaaliq naasa bikhuluqin xasanin watbaci sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq naasa bikhuluqin xasan iyo akhlaaq wanaagsan oo iskula salaano. Iscafiya. Baadiye waa aqaanaa oo waxa dhexdiina ku jira waa idinka dhalana, waa naqaan baadiyaha dhaqankeeda, waa naqaan. Hal kula dhasho beri rati kuu diida ayaa salaanta ka qaaday, rati ii diida, raro ii diida leedihiin, beri hebelo rar ii diida, waxaan kala hadlaa leedihiin. Waxaasna waxyaabaha waxay ka mid tahay dhulka abaarta u keena, colaadana keena. Waxaad yeelaysaa adinkuna iscafiya, deriskiina hadduu baahan yahay wax siiya, haddaa adigu dherganta nin walaalkaa waa wax ka sii. Ilaahayna cafi, Ilaahayna cafis weydiisa, ummadana iska cafi. Markaas yaxati qodobkaas markaa helno, tii danta guuda usoo laabaynaa.